Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeenna qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteenna Qoraansi Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waa rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Maxaad xilligan markaasi kala socotaa in ciidamadii Koonfur Galbeed ee markaasi ka soo baxsaday dhinaca iyo weliba degmada Baraawe in ay markaasi tageen Kismaayo? Qaabkee ayay markaasi ku tageen? Madoobe iyo sidoo kale ciidamadaas maxaa xilligan iyagu markaasi dhex maray dhinacyo kala duwan? Ciidankaasi qaabkee ayaa markaa Baydhabo lagu geyn doonaa? Lafta Gareen markan xaaladii waa ku adag tahay. Dhinacba dhinaca kale qorshe culus ayuu xilligan markaasi diyaarinayaa. Xogihii ugu dambeeyey dhinacyada iyo weliba istaraatiijiyadda xooggan ay markaasi kala diyaarinayaan, maxaadan ogeyn oo markaasi qorshayaal ah oo markaa soconaya? Etoobiyase dowr ceynkee ayay markaasi ku leedahay ciidankaas la geeyey Kismaayo? Axmed Madoobe halkee ayuu markaasi dejiyey ciidanka? Istaraatiijiyadda xooggan ee markaasi la diyaariyey, suurtagal ma tahay in ciidankaasi markaa Baydhabo laga dejiyo iyadoo aan markaa Muqdisho la marsi? Tirada ciidankaasi, xogihii ugu dambeeyey, qorshaha qarsoon ee dhinacyadu ay markaasi kala diyaarinayaan. Waayahay, xogta xilligan markaasi naga soo gaaraysa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland waxa ay markaasi tilmaamaysaa in dhinacyadu xilligan ay markaasi diyaariyeen ciidankii ka soo baxsaday dhinaca iyo weliba degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, caasimadna u ahi maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyada oo marba marka kasii dambeyso dhinacyadu istaraatiijiyadooda iyo weliba xal ahaanshahoodu xilligan ay noqotay in ay toos u soo bandhigaan qorshayaasha guracan ay markaasi kala tilmaamayaan. Hase yeeshee, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaa markaasi la tilmaamay in uu xilligan markaasi diyaariyey istaraatiijiyadda markaasi ku aadan ciidankaasi, oo uu markaa Madoobe kala hadlay in doomihii ay markaasi kusoo baxsan lahaayeen xitaa Kismaayo laga diray, haatanna ay markaasi Kismaayo ku sugan yihiin. Saraakiisha ciidankaasi hogaaminaya waxa ay markaasi sheegeen in Axmed Madoobe iyo weliba saraakiisha madaxtooyada xilligan ay toos ugu soo dhoweeyeen Kismaayo, xero gaar ahna markaasi ciidanka la dejiyey. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay markaasi aaminsan tahay in shaxda dagaalka ee horey markaasi Madoobe lala galay wax badan ay markaasi ka fahantay, balse xilligan Axmed Madoobe ayaa Lafta Gareen markaa isagu waxa uu ugu hiilinayaa sidii uu markaa uga adkaan lahaa dhinacyada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Markan dowladdu waxa ay markaasi u dhardhigatay sidii markaa Lafta Gareen looga saari lahaa qadka, iyada oo markaa Buurhakabana ay ka soconayaan diyaargarowgii ugu dambeeyay duulaan ka dhan ahi dhinaca iyo weliba magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hase yeeshee, waxyaabaha xilligan markaasi lasoo bandhigay iyo weliba qorshaha istaraatiijiyadeed xilligan waxa ay tilmaamayaan in dowladdu xitaa ay u yeertay safiirkii Tanzaniya u fadhiyey Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Ilyaas Cali Xasan, oo shalay ciidamo aad u hubaysan iyo isaguba ay ka degeen Buur Hakaba. Horey halkaasi waxaa ugu sugnaa Saadaad Maxamed Caliyow, oo ah wasiiru dowlaha arrimaha gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, xildhibaan ka tirsan aha baarlamaanka Soomaaliya lagana soo doorto dhinaca Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale Xasan Maxamed Xuseen Xasan Elay, wasiirka xanaanada xoolaha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saadaad iyo weliba Xasan Elay waxaa markaasi la aaminsan yahay in ay markaa saameyn togan iyo tobanba ay ku leeyihiin dhinaca iyo weliba degmada Buurhakaba ee gobolka Bakool, waa gobolka Bay aan idhaahdee. Waxaana arrintan ay toos u soo bandhigaysaa xilli madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen dhankiisana uu u diyaar garoobay duulaan ka dhan ahay inuu markaasi Buurhakababa uu ku qaado. Shalay oo ay ugu dambeysay waxa uu markaasi ku qaaday weerar deegaanka Daawidow oo markaa Baydhabo 25 kilomitir dhinaca koonfureed ah ka xigo, taas oo dad badan ay xilligan markaasi tilmaameen in Lafta Gareen xilligan uu markaasi toos u diyaar garoobay. Taliya Shubna Muqdisho ayuu ku sugan yahay. Xaalku ma sahlana. Xasan Sheekh wuu u diiday inuu markaasi Baydhabo tago, oo waxaa markaa la aaminsan yahayba in xayiraad toos ah markaa la saaray. Haddii uu Baydhabo tago, dowladda waa looga adkaan doonaa ayaa la leeyahay duulaanka Koonfur Galbeed ay xilligan markaasi ku qaaday. Si guud xaaladan Koonfur Galbeed halka ay markaasi saldhigan doonto, Kismaayo ciidanka tegey maxaynu markaasi ka ognahay? Qorshaha Madoobe ee Kismaayo uu ku diyaariyey ciidankaasi halka ay mari doonaanna su'aalo badan ayaa markaasi la isweydiinaya, xilli duulimaadyadii gudaha ay markaasi dowladdu ka xirtay magaalada Baydhabo. Madoobe ma ku guulaysan doonaa in ciidankaas iyagoo aan markaa Muqdisho tegin Uu ka dejiyo Baydhabo? Waa su'aalaha aadka u weyn ee xilligan la isweydiinayo. Karaama ayaa stuudiyaha igula sugan, Qoraansi Media. Karaama, soo dhowow. Ciidankan Kismaayay ka degeen?
Waa yahay.
Halkay ku sugan yihiin hadda?
Ciidanka waxa ay ka degeen magaalada Kismaayo, Cabdimajiidow.
Waa yahay.
Shacbiga waxaan u sheegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrinkaasi waa ku hoolaneen. Waxaan eegaynaa bal ciidamadan soo baxay tirada horta ay markaa dhan yihiin iyo sidoo kale halka ay aadeen oo iyaduna shaki weyn la gelinayay. Cabdimajiidow, ciidamadan ilaa gaaraysa askar 200 ah ayaa la sheegay in ay markaa iyagu hadda Kismaayo ka degeen. Ciidanka Jubbaland soo dhaweeyey. Waxaana loo diyaariyey goobo gaar ah oo ciidamadu ay degaan, gaar ahaan warshadda oo fadhiisin u ah ciidamada nabad sugidda Jubbaland. Halkaas ayaa la rabaa in la dejiyo. Sidoo kale waxaa socda iyadoona qorsho oo Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen qadka taleefonka ka wada hadleen. Waxaa laga wada hadlay suurtagalnimada ah in laba arrinba Lafta Gareen laga caawiyo: shaxda horta Kamboni uu ku galay in laga caawiyo, Subaraawe mar kale gacantiisa ay ugu soo laabato. Midda labaad waxay tahay hubayn oo la doonayo in Lafta Gareen ciidamo Koonfur Galbeed taabaxsan oo Jubbaland ku sugan iyo ciidamo kale oo la qorayo in si deg deg ah inta loo qoro Baraawe laga dejiyo. Saad og tahay, muddaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud waqti koobana ka haray. Sidaasoo ay tahay, dalka hadda wuxuu u muuqdaa, Cabdimajiidow, inuu burbur sii gelayo oo dagaalada hadda Koonfur Galbeed ku bilowday iyo abaabulada ay wado Villa Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo u kala dhaqmayo dhowr noocood. Dhinac wuxuu kala hadlayaa taliyaha ciidamada asluubta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Shub. Dhinac wuxuu ka wadaa abaabul ciidan, dhinacna wuxuu doonayaa inuu Lafta Gareen la xiriiro oo uu ku qanciyo inuu arrinkaa iska joojiyo. Marka xaalka intaasu hadda maraya. Jubbaland hadda waxaa u muuqataa in dagaalkan ay kusoo biirtay iyaduna.
Laakiinse ninkan Madoobe dowladdu horey dagaal ula gashay, hadda isaga cadaadis ma saarna la leeyahay. Laakiinse markan Lafta Gareeno wuxuu siinayaa garab, isaga oo ka faa'iidaysanaya fursadda Xasan Sheekh, kala tagga xilligan saddexdaasi dowlad goboleed. Madaxweynihii cadaadis xoogana saarana la leeyahay.
Si fiican.
Lafta Gareen dhankiisuna nin sii liicayo uu egyahay.
Aad iyo aad.
Bal xaaladan Baydhabo ka taagan horta maxaan ka ognaa?
Horta xaaladan Baydhabo ka taagan waa xaalad aad iyo aad u qalafsan. Mucaaradkiyo awood leh, Lafta Gareen oo goodintii ugu darnayd uu ku dhigay Aadan Madoobe, dowladda federaalka Soomaaliya oo Lafta Gareen ku tiri waan ku qabjibinaynaa, meeshanna waan kaa saaraynaa. Lafta Gareenna wuxuu ku hayaa bal wixii aan kala helno aan kala qaadan doonaa. Etoobiya iyaduna waxay ku haysaa, Cabdimajiidow, ninkan Lafta Gareen halkan ha inuu sii joogo, ma aragno cid noo bedeli karta. Etoobiya sidaasay ku leedahay. Marka wasiir madaxaana furan iyo sidoo kalena Xasan Elai oo isna wasiir federaal ah, iyaguna waxay wadaan abaabuladii ugu dambeeyey. Aadan Madoobe oo hadalkiisa aad iyo aad cara igu muuqatay wuxuu yidhi Lafta Gareen kama yeeli doono inuu maaragtayo afduub ay ugu sii jirto Koonfur Galbeed. Waxay taa kutusaysaa marka ninkii guddoomiyaha baarlamaanka ahaa oo u xeedxeedanaya ama hadalahan jabaada masaajid dhexdiis kaga diraya Lafta Gareen, waxay kutusaysaa dowladda federaalka Soomaaliya inay si qaawan iyo si dadbanba ay diyaar u tahay in dagaal ay ku qaado fadhiisimaha Koonfur Galbeed ay ciidamadu kala duwan ay ku leeyihiin Baraawe. Hadda gacanta waxay ku jirtaa dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jiray xabad xalay ka dhacday Baydhabo oo qaar ka mid a ciidamo la sheegay inay arbushaad u yimaadeen Baydhabo iyo ciidanka Koonfur Galbeed inay madaxa isla galeen, laakiin waxaa suurta gashay in ciidamadu gebi ahaanba ay laga adkaaday kuwii mucaaradka. Isku soo wada duuba, sawirka muuqda muxuu noqonayaa, Cabdimajiido? Waxaa muuqda sawir burbur ah, baaba ah, xaalad adag, kala tag, huus ayaa hadda taagan. Muddoxaleed 50 beri ah, awoodda labada dhinac oo isdagaalaysa oo isku mid ah, dowladda federaalka.
Isku mid maxaa ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa kuwaana qorya wataan aka ah, kuwaana qorya akay wataan.
Laakiin dowladda kama isticmaalayso hub culusa. Hadda waxaa lasoo warinayaa in laga dejiyey Baydhabo ciidanka Haramcad oo ah ciidan aad u hubaysan oo xooganna meesha waa la geeyey. Marka saansaanta see iskula mid aad ugu Aynu samayna.
Hal midaan kuu sheegaa. Marka Isbarbardhigga haddaan sameyno, fiiri, ciidankan Haramacad ma ahan markii koowaad ee hadda waxaa waaye ee howlgal qabtaan. Ciidankan Haramacad horta waxaa la aas-aasay sanadkii Farmaajo uu dowladda uu hogaamiye ka ahaa. Ciidankan iyo ciidamada Gorgor waxay ka mid ahaayeen ciidamada laga dhowray qabyaaladda, laga dhowray wax walba oo qarandumis ah. Ciidankan waxay ahaayeen ciidan ku dhisan ciidan inay u shaqeeyaan qarankan, sidoo kalena ay u dagaalamaan qarankan. Maanta iyo sidoo kale 5-tii sano ee soo dhaafay, waxaad og tahay wasiirka maanta wasiirka u ah gaashaandhigga ciidankan wuxuu ku tilmaamaya inay ahaan maleeshiyo qabiil ah oo Farmaajo u shaqeeya oo tuuga ah. Ciidankii marka dadkii sidaas lagu yiri oo ayaa wasiir u ah.
Ninkii saas yidhi.
Taa waa u imaan.
Waa u socdaa, waa u socdaa, ikadi waa u socdaa. Ciidankaas marka niyad moraal ahaan hadda ma u hayaan inay Xasan Sheekh nafta ay u huraan. Amaray qaateen, hadda waa la geeyey Baraawe, laakiinse waad og tahay, ma kula tahay ciidan dowladeed oo carbiyeysan, la dhiirageliyey, wadanimo ay ka muuqato inay ay jibin karaan ciidan kale oo maamul goboleed ah? Horey u dhacday. Xasan xilligii Kamboni ciidamada u geeyey, af cadow wuxuu ku yidhi ereygana ciidamada ka xaraajiyey. Waxaan u malaynaya ereygaas inuu ahaa habarta caanaha ku gadaysuu yidhi suuqa Bakaaraha iyo ilmahayga iyo hantada aan dhisanaya wax iska galay ma laha. Marka kee waa kan dabaalka ah Xasan u dhimanayo, dhiiggiisa u huraayo, 200 oo doolarna u dhimanayo?
Laakiin waa u imaan doonaa qodobkaas. Hadda waxaa la leeyahay ciidankii waxay la wareegeen xitaa xaruntii madaxtooyada Baraawe oo Koonfur Galbeed ay u dhistay inay halkaas ku shaqeyso.
Aad iyo aad. Waa tahay.
Lafta Gareenna waxaa laga soo xigtay inuu leeyahay xaaladan dagaal ma huri doonto.
Waa tahay.
Siiba waxaa lasoo warinayaa ninka hadda ku sugan Buur Hakaba oo Saadaad Maxamed Cali oo la yidhaahdo, nin shaxda Lafta Gareen aad u fahansan waaye. Saadaad aabbihii bay isla soo jabeenaa la leeyahay.
Waa tahay.
Lafta Gareen. Lafta Gareen xilligaas wuxuu ka barbar dagaalamayay xilligii RRda Shaati Guduud
Waa tahay.
ayuu qayb ka ahaa. Maxamed Caliyow oo hadda wiilkiisa Saadaad uu meesha joogana, Saadaad aabbihii wuxuu ku abaabulay RRA si loo soo afjaro Buur Hakabaa la leeyahay. Marka xaalku hadda ma sahlanaa la leeyahay. Ninka meesha jooga Saadaad waa nin aad deegaanka saameyn ugu leh.
Si fiican.
Marka ma muuqataa in Lafta Gareen dagaalkan uu ku jabi doono?
Horta nin Lafta Gareen dagaalkan horta waxa waa dagaal weyn waaye. Dadku hadda waxay u dirirayaan waxay tahay Lafta Gareen oo talada aan wada qaybsanno. Lafta Gareenna talada wuxuu doonayaa isagu inuu gacanta ku hayo. Odayaasha dhaqanka ah iyo dadkii oo idilna qaarkood maysan hadlin oo arrintan dhexdhexaad ay ka yihiin oo waxay diidayaan inay labada dhinacba ay la saftaan. Lafta Gareen dagaalkan horta dagaal tijaabo uu noqonaya. Hadduu uu marana dagaalkan ay Etoobiya gacan siiso, Lafta Gareen meesha waa sii joogayaa, waa la isdaalinayaa mooye, wejiyada la iska xumeynaya mooyaane, wax laga qaadi doona malahan. Xasan iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya haddana waxay qaadatay iyadana go'aan ah nimankanba haddii maamul goboleed ay wataan, annagana dee waxaan doonana qaseynaa, meeshii ay ka dhacdo ha ka dhacdaa la taagan yahay oo sheekadu waa qasanaya labanay. Ma fahmaysa malena? Marka niyo sheekadan waxay ku dhammaan doontaa wejigabax waa haddii Etoobiya ay ku jirto, laakiin Etoobiya haddii banaanka ka istaagto, Lafta Gareen jabkii ugu weynaa ku dhici doona waa kaa.
Waayahay, laakiin waxaa aad loo hadal hayaa nimankan ku sugan Buur Hakaba, siiba ninkan Saadaad, dadka odayaasha dhaqanka xitaa xiriiray la sameeyeen oo ah inay tallaabo uusan qaadin. Ciidan mucaaradku ay leeyihiinna waa lagu soo bandhigay Buur Hakaba.
Waa tahay.
Waxay isaga iyo Xasan Elayna isku dhaarsadeen inaysan ka tegi doonin Buur Hakaba ilaa laga qabto Baydhabo. Ma u suurageli doontaa?
Niyo horta waa adag tahay, aad bay u adag tahay taas yoolkaas, maxaa yeelay Baydhabo dagaal dhexdeeda waa laga dhex ridi karaa, laakiinse weerar hadday noqoto ciidamada ka ilaaliya dusha waa ciidamada Itoobiyaanka ah. Marka waxay tegaysaa in mucaaradka Etoobiya ay fooda istiraan, taasna waxaa ka dhalanaysa khasaaro weyn oo dee dowlad iyo sidoo kale dowlad kale hadday madaxa isla galaan, cidda guusha qaadanaysa.
Laakiin Etoobiya waxay sheegtay inay ka madax bannaan tahay xiisadan.
Ma ka madax banaana, waxaas yaan laguu sheegin. Etoobiya waxay si toosa iyo si dad badan ula shaqaynaysaa Lafta Gareen. Lafta Gareenay waxay u arkaan inuu yahay nin ay la shaqayn karaan. Marka sababta ugu weyn ee Etoobiya arrinkan ay u gelayso waa taas. Marka isku soo wada duubaniyo xaalka Koonfur Galbeed, ciidamadan maantay Kismaayo ka degay iyo hubka Axmed Madow uu doonayo inuu halkaa u diro iyo ciidamada.
Laakiin Ciidankan see Baydhabo loogu dejin doonaa?
Niw ciidamadan waxaa laga yaabaa in ay kusoo biiraan ciidamo kale oo iyaguna badda ku dagaalama, oo ciidamada badda dowlad goboleedka Jubbaland inay kusoo biiraan kana degaan Baraawe, oo ilaa waxaa lan qabanqaabinaya leeyahay 10 doomood inay ka dhaqaaqaan Kismaayo.
Laakiin Halkay mari karaan ciidanka? Ma Baydhaba laga soo qaadaya?
Wallaahi ciidamadan Ciidamadan waxay marayaan bartii ay mareen ciidankii Kamboni ka degay ee weeraray dowladda federaalka, bartii ay mareen ay marayaan.
Kismaayo la keenaya?
Axmed Madoobe baddan waa yaqaanaa, nin hore oo mayongada u iibin jiray oo ahaa, baddan uu ka shaqayn jiray, baddana aad u yaqaanaa, istaraatiijiyadana badanna aad buu u yaqaanaa. Marka waxaa laga yaabaa in ciidamadan badda ay maraan sidoo kale.
Laakiin Madoobe danta ugu jirta maxay tahay? Inta lala dagaalamayay Madoobe, Lafta Gareen waa ka aamusnaa. Hadda Madoobe maxaa uu ka
Madoobe waxaa hadda uu sameynayaa kureejo, waxaa lalahay kureejo rageed. Adiga waa iga aamustay, waad i fiirisay, dagaalkaad igu daawatay, laakiin aniga waan kaa landheereynaya, waa ku hiilinaya.
Ma ku saxan yahay marka Madoobe?
Waa ku saxan yahay Madoobe, ha, waa ku saxan yahay.
Suu ugu saxan in la weeraro miyuu Madoobe?
Wuxuu ugu saxan yahay Mala ciidan dowladeed iyaga maa weerar ah mise Lafta Gareena weerar inaan kala dhigno waa taas.
Maanta dhalinyaro la iska hor keeno.
Dhalinyaro la iska hor keeno way xun tahay, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdimajiidow, Ereygaas inaa isticmaalo waan ka fikiray xitaa, maxaa yeelay Xasan anigu marnaba ma laga yaabo inaan ku kalsoonaado.
Saxan yahay, laakiin kelmaddaas inaa isticmaasho.
Ummaddan waxay u baahan tahay inay helaan madaxweyne sida Shariifkii oo kale ah oo degan, oo xitaa haddii military la qaadayo, war dowladaha hadda jira inay calooshood ushaqaystayaal yihiin, war bilowgii maxaa weerar loo qaadi waayo markay dhammaanayso xaaladda ay qir taagan tahay, caalamka ay isha nagu fiirinayaan?
Laakiin waxaan leeyahay shaxdan Lafta Gareen iyo Xasan ba ma isla ogyihiinoo waxaan dadka lagu madadaalinayaa.
Waa suurtagal, maxaa yeele waxaa jirtay horay gal oo Jubbaland ah oo dadku ay ku wiiqdeen oo ku ambadeenaa jiray oo New Jubbaland ah oo noqday galkii ugu shactirada badnaa ee soo mara. Maxaa yeelay dadka mucaaradka Axmed Madoobe ku ah waxay isdhahayeen ninkan Xasan ah maamul dhisi doonaa. Dee cidda arrintaas ka diidan waa la socotaa inay tahay Ethiopia iyo Kenya. Maantayna marka Xasan waxaa waaye dhiiqadaas ma geli karo, uu iska ilaalinaya. Marka wuxuu ku khasban yahay Xasan inuu arrinkan ka tanaasulo ama in dalkii uu burburo oo gebi ahaanba lagu kala tago.
Karama aad iyo aad ayuu mahadsan yahay oo markaa inoo soo koobaya xaaladda ciidamada Koonfur Galbeed ee markaasi kusoo jabay duulaanka xilligan dhinaca Barawe ka soconaya ee Kismaayo iyagu markaasi tegey. Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen waxyaabaha ay markaasi iska kaashanayaan iyo weliba qorshaha la dejinayo, muuqaaladana dambe ayaynu idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalka inoo like gareeya, share gareeya, dad badan gaarsiiya. Halkanna waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida tooska ee aad markaa muuqaaladeena ugu xiran tihiin. 20,000 ayaynu markaasi kusii soconnaa. Waan rajaynayaa in markaa bilaha soo socdona aynu gaari doonno ilaa iyo 50,000. Sanadkan marka uu ilaadana 100,000 aynu markaasi intaa gaari doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dadkeeniyow. Koonfur Galbeed iyo weliba cid walba oo siyaasad ay ka dhexaysana waxaan rajaynaynaa in markaa miiska wadahadalka wax kasta lagu dhammeeyo. Waxaa inoo dan ah shacabka Soomaaliyeed inaysan xilligan barakici karin. Deegaano badan oo Soomaaliya ka mid ah abaaro ay ka jiraan, dhibaatooyin badan laga soo sheegayo. Kuma farxayno, laakiinse waxaan rajaynaynaa in xog walba oo markaasi daahsoon iyo weliba qorshe walba oo la diyaarinayo inaynu halkan idinkula wadaagno. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.